Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan maanta warbixin kooban idinka haynaa dhulballaarsiga maamulka Diridhabe uu ku sameynayo qaybo ka mid a tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiniile, gaar ahaan qabalaha Jeedane. Qaar ka mid a shacabka ayaa nala soo xidhiidha oo sheegay in dhulballaarsi ballaadhan oo xitaa dixihii daadku maraya la buuxinayo ay noo sheegeen, taasoo ay geysanayaan xubno shakhsiyaada oo laga iibiyey hadda ka hor, balse dhulballaarsi ballaadhan samaynaya, sida uu sheegayo Mudane Maxamed Muuse Cabdilaahi oo ku nool qabalahaasi.
Waa ka halkaa maraysa, halkan marayso sana gorgoraysa, halkaa gaarigiisa uga baxaysa. Dhulkaa ma arkaysaa? Waxaa aad arkaysa oo dhan iminka biyuhu joogsanayaan waa dhul habeenkii uu aasayo. Kolkaad war waa sidee tiraa dixdan maxaad u oodaysaana, mabaad arkaysidba, waa la qaadaya camudan sidaayo. Waa kan eeg halkan iminka cishe dhaweetay waxaa ku dhiman gaadhay ciyaar yaroo xaafadan oo afar carruura ku dhiman gaadhay. Waddadii dixda uu xidhay. Dhulkaana waa dhul boob, waa habeenkii waxa la buuxinayay, habeenkii qabaluhu u arkay. Waa dhibtan san u socoto qofkan dixihii xidhay ee dhulboobka socday habeenkii dhulka waxaysanaya. Maxaad u arki lahaadiin baan waan keenay walaaxaaga waxba lagama qabanayo. Waa kaas sidaa habeenkii baa la buuxinayaa dhulka. Markaa ninkaas dhibaato weyn buu wadaa. Ta kale labaad, markaad ku soo baxday cagaftaad ka joojisay tiraadana, dee rag madmadow buu u diyaariyo majasaabsita ayaaba diyaara. Kaas baa dhib weyn wada kaana. Dee waxaan leenahay ninkaas dhibaatadiisa aad ha looga hortago, ha la arko. Waa kaas dixihii biyuhu marayeen, waa kaa u xidhay. Waa qabalaha Booran. Qabalaha Booran aad iyo aad bay dhibaata uga jirtaa.
Goobtan oo ka mid ahay deegaanka Soomaalida, balse markii hore lagu daray wakhti xaadirkan maamul ahaan ay sheegtaan qabalaha Booran oo isagu soo fidaya dabadana ka riixaya maamulkaasi, ayaa waxa ay shacabkan ku dhaqan halkaasi ka cabanayaan in dixihii xitaa la buuxinayo oo dhulballaadhsi lagu samaynayo wakhti habeenkii, taasoo qaybo ka mid a deegaanka, gaar ahaan qabalahaasi, ay shacabku sheegayaan in shakhsiyaadkan hormuudka u ah ay dhibaato ku hayaan markay la xidhiidhaan maamulka qabalahaasi Boorane ka tirsanna uu haba yaraatee waxba uu ka qabanayn, taasoo ay mar iyo lababa ay kaga ashkatoodeen. Waa ninka kambaniga Africa Oil ee ka furtay kaalinta waddada jidka laamiga ee laga galo qabalahaasi Booran, waana goob uu hadda ka hor ilaa iyo 2000 oo higtaa, 2000 oo kaare uu iibsaday, iminkana uu halkaasi oo dad agoona ay lahaayeen uu dhulballaarsi ku samaynayo oo uu usoo tallaabay ilaa dixdii uu ka soo tallaabay. Haddaba waxay baaq u dirayaan dadkani cidaha ay qusayso in ninkaasi dhibtiisa la arko oo ee dhulballaarsiga wada oo laga joojiyo qabalaha Booran, islamarkaasina ay tabashooyinkoogaasi ay u gudbinayaan cidaha ay qusayso, maadaama shacabku ay siman yihiin, islamarkaasina loo baahan yahay sharciga cidba ay ka weynayn, maadaama ninkan uu dhulkii dixihii xidhay. Islamarkaasina waxay baaq u dirayaan xafiiska horumarinta dhulka in ninkaasi la arko dhibtiisa oo cida ay qusayso ay ka joojiso shacabka uu boobayo, islamarkaasina uu weerar iyo sidoo kale dhibaato ku hayo, wakhti habeenkiina uu soo kacayso maashino iyo sidoo kale hubsha ciidaraana ku difaacayo oo uu wado inuu dhulka kaga qaato shacabkaasi hadda ka hor uu ugu yimiday. Waa shacabka ku dhaqan agagaarka waddada laamiga.